Wasiiradda wasaaradda horumarinta deegaanka Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo safar shaqo ku timid magaalada Berbera, ayay warbaahinta kula hadashay xafiiska barasaabka gobolka Saaxil, waxaanay sheegtay in gobolka Saaxil yahay gobolka ugu deegaan ilaalinta fiican xagga Somaliland.
Gobolka Saaxil markaan ka hadlo, waxa weeyaan waxaan u malaynaya haddii imika gobolada tartan la gelin lahaa xagga deegaanka, haddii tartan la gelin lahaa, inuu number one-ka qaadayo, koobka uu qaadanayo. Sababta waxa weeyaan waxay giddigood u wada helan yihiin siday noogala shaqayn lahaayeen deegaanka. Marka aan deegaanka haddaynu sii kala yar qaadno, baryahan dambe Saaxil waxaa kusoo badanayay warshadaha, waxaa kusoo badanayay dekedoo iyadana laga shaqaynayay, airportko laga shaqaynayay, wadada corridorko laga shaqaynayay. Howlo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka socda horumara gobolka Saaxil, oo gobolka keliya dee aan faa'iido u ahayn, qarankoo dhan faa'iido runtii u ah. Annaguna markaa maanta waxaanu kusoo siyaaranay, annagoo inta badan ka wada soconna howlahaa socda, maanta waxaanu ugu nimi inaanu bal wax iska weydiino halkay howluhu marayaan. Inta badan howlaha qaarna meel dhexay marayaan, qaarna way cusub yihiin. Marka halkaa ay maanta marayaan howlahaas, sidii maaragtay dhinac ahaana dhaqaalaheenu ugu sii kobci lahaa, dhinaca kalena aynu u ilaalin lahayn deegaankii, ayaa runtii aanu ka wada hadlayna. Khabiir baa noo yimi, nooga yimi dibadda, ninka Ingiriiska degan laakiin ka shaqeeya, wuxuu aada uga shaqeeya waxa weeyaan dalalka horumaray ee inta badan Carabta ka shaqeeya. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Maxamed intuu maanta nagu soo kordhiyey ilaa daraad intuu nala joogay. Ilaahay baa mahadle. Dee duruus khaasa ayaanu gallay haddaanu wasaaradda nahay, isagoo isu dheeli tiraya labadii, horumarkii oo dhaqaalihiia iyo dhinacii kale oo ilaalintii oo deegaankii. Muxuu yeeli karayaa dhaqaalaha inoo soo kordhaya? Muxuu dadkeena yeeli karayaa dhinaca caafimaadka? Hadduu dhaqaalihii inoo kordhiyey, dhinacii caafimaadka muxuu yeeli karaya? Generationada soo socda iyo ubadka soo socda sidee loogu maaragtay ay inagu haddaynu iminka khayraad ka faa'iidaysano, qolada caruurteennuna iyo caruurteenu ayeeyada ama awowga u noqonaynaana khayraadka uga faa'iidaystaan.
Wasiiradda oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in ilaa maalinta berita ay kusii sugnaan doonto magaalada Berbera, islamarkaana safarkeedan ay ka soo saari doonto warbixin.
Maanta iyo beri Berberaanu haddii ala joogaynaa gudaheeda oonu iskala qaadaa dhigaynaa. Haddii noo suurto gasho airportkana waa tegaynaa, meelo badanoo kalena waa soo marayna. Waxaa xusud mudan, maanta report baanu ka soo saari doonaa wanaagsan. Reportkaasi wuxuu noqon doonaa report hadhow wax ku oola oo ay isticmaali doonaan, ay maaragtay madaxda Saaxil isticmaali doonto oo hor ooli doona haddii la yidhaahdo dhowrkaa casho oo aanu Hargeysana joogi doono, 2-3 casho oo kale uu khabiirku naga sii joogi doono. Ka wasaarad ahaan halkaanu marayna waxaan u malaynayaa way labalaabmi doontaa. Wixii aanu ilaalinayna naloo diray ee mandate-kuna siinayeyna cidna maaragtay uga habran mayno. Cid kasta oo maaragtay maanta horumarka doonaysana waanu la barbaar taaganayna hore loo maro. Wixii ay dhibaato keenayaanna waanu runtii ka wada shaqayn doonaa. Reportkaas wuxuu keeni doonaa wax kaloo la yidhaahdo maxaa lagu maaraynaya haddii waxaas jiraan, maxaa lagu maaraynaya.
Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna wasiiradda ka hor halkaasi ka hadlay, ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey gobolka Saaxil.
Daraasad bay ururinayeen si ay ugu kuurgalaan howlo fara badan oo bulshada iyo dadka wadan u ah. Wasiirka ayaa kolley inoo sharixi doona. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan u baahannahay ka gobol ahaan in mar walba wasiirka oon aada isku lug joogno oo aanu si dhow uga wada shaqayno xaaladda gobolka xagga deegaanka, oo mar walba ah wasiirka keliya ee nagala soo xidhiidhaya ama nagu garab taagan mar alla markaan xaalad deegaan inaga hor timaado, iyagoo u xil saaran ay wasaaraddoodii tahay, ayaa haddana waxay sii dheer tahay in saacad walba markaan xitaa aan la hadallo aanu heli karno.
Mubaarak Nirig, Sahan TV, Berbera.